Tababarkan oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga Saleebaan Cumar Gujooga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP, ciidanka saldhigyada Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamuud Hebe iyo dadweynaha deegaanadaasi Maxamuud Haybe iyo Axmed Macalin Haaruun. Waxa uu horeyn ee kulankaasi ka hadlay Saleebaan Cumar Gujoog oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, waxaana uu xusay oo ku dheeraaday qiimaha ay wada shaqayntu ay leedahay.
Waxa weeye wixii ummadda u dana ayaa xaafadana u dana, dalkana u dana, cid walbana u dana, qoyskaagana u dana. Boliisku waa qaybta nabadgelyada. Nabadgelyadina la-aantood shicibka ma shaqaynayso. Waxaa lagu nool yahay ee uu boliisku ku dhisan yahay waa sida hadba shicibkooda u taageero oo ugu soo shaqeeyo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gaashaanla sare Jaamac Xareer oo xusay in tababarkan uu yahay sidii la isku xidho bulshada iyo booliska, si uu boolisku u helo dhacdo kasta oo bulshadu la kulanto oo ku saabsan dhinaca ammaanka.
Waxa aynu ku qaadan doonaa ama seminaarka waxaanu ku qaadan doonaa arrin ku cusub dalka ama adduunka intiisa badanba, arrintaasoo ah sida lasugu xidho ciidanka booliiska oo ah inamada ka yimaada ama ay soo doortaan bulshada, bulshadu ay soo doorato iyo bulshada lafteeda. Maxaa yeelay waxa aynu ogsoonnahay in bulshadu ay tahay indhaha iyo dhegaha ciidanka booliiska.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxaa xusay ujeeddada laga leeyahay tababarkani inuu yahay isku soo dhowaanshaha shacbiga iyo booliska, waxaanu u mahadnaqay taliyuhu bulshada sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Waxaanu taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale uu ku booriyey ciidanka booliska Somaliland inay dhowraan bulshada una dhaganuglaadaan warka ay u soo gudbiyaan bulshadu.
Aad iyo aad baanan bulshada reer Somaliland ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan. Macnaha waxa weeye waxaa looga dilinaya tababaradan ee labadaas saldhig ee hore iyo kuwan imanka iyo qaar kaloo haddii la yidhaha qorshaha ku jiraba oo marka dambena gobollada loo faafin doono. Waxa weeye isu soo dhawaanshaha iyagoo marka horeba isku dhowaa ciidanka booliiska iyo dadweynaha. Taasi waxay sahlaysaa in dadweynuhu wixii uu dareemo uu si yaroo fudud halka boliis ugu dhow ama saldhigga ugu dhow ama rugta u dhow amaba hadduu suuqa marayo odhanaya: "Askari, waxaasaan dareen ka qabaa, bal waxaa hubi." Ninka biliiskana waxaa laga rabaa wax kasta oo qofka muwaadinka ama dhacda kastoo loo sheego inuu marka hore loo sheego run u qaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sidaas sale baan tilmaamayay, in qofku markuu soo galo oobiga aanad odhan markuu dacwadda kuu sheego: "War maaha, waxaani macquul maaha." Wax kastoo lagu sheego macquul qaado, hubinteedana adaa laga raadaya baadhisteeda. Saldhiggii waxaa jooga taliyihii saldhigga, ku-xigeenkii, OC crimekii, baadhigaan koolka lahaa, kii heynka lahaa. Innaga waxaa dadweynaha inoo sii nagu xidhayo, inoo soo dhaweynaya marka qofka si wanaagsan loo dhegeysto.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi oo ka socday hay-adda UNDP oo sheegay qiimaha uu amnigu uu ka qaato xidhiidhka dadweynaha iyo booliska.